Qoraaga lagu magacaabo Salmaan Rushdi oo sanado badan loogu hanjabayay dil kadib markii uu si bareer wax uga sheegay diinteena suubani, sidoo kale nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Salmaan Rushdi ayaa lagu weeraray maslax ku yaala gobolka New York ee dalkaasi Mareykanka xilli uu ka hadlayay munaasabad ka dhaceysay mid kamid ah macaahidda ku yaala gobolkaasi. Booliska gobolka New York ayaa sheegay in nin laga shakisan yahay uu u soo orday masraxa uu khudbadda markaasi ka jeedinaya Salmaan. Salmaan Rushdi ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac muuqdo kasoo gaaray dhanka qoorta, waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan kasoo baxay booliska gobolkaasi New York ee dalkaasi Mareykanka. Qoraagan waxaa lagu qaaday diyaarad helicopter ah, waxaana la geeyay mid kamid isbitaalada waaweyn ee ku yaala gobolkaasi si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad oo ilaa haddaan loogeyn waxa uu ku sugan yahay. Sanadkii 1988 ayaa hogaamiyaha dalka Iiraan waxa uu duldhigay qoraagaasi lacag dhan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah qofkii dilo qoraagaasi oo u gafay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Salmaan Rushdi waxa uu qoray buugaag lagu magacaabo Aayadaha Shaydaanka oo sidoo kale ugu gafay diinteena Islaamka iyo sidoo kale nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.